Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah qoraa weyn oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu waaweyn ee guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo ururka suxufiyiinta ee Sooma oo si weyn u soo dhoweeyey abwaanka. Ugu dambeyntii abwaanka ayaa si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Cusmaan Cabdinuur Xaashi waa macallinkeennii, waa abwaankii, waa qoraagii, waa cilmi baadhe Soomaaliyeed. Waxa uu hadda inagaga yimid magaalada Hargeysa isagoo ugu maqnaa bandhigga buugaagta afka Soomaaliga, waxaana macallinku uu soo bandhigay laba buug.
Si kale laab baynugu soo dhoweynay magaalada Laascanood, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda ururka saxaafadda ee gobolka Sool ee loo soo gaabiyo Soma. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno iyo sidoo kale shacabweynahan dabcan ka soo qayb qaatay soo dhoweynta ustaadka, inaannu soo dhoweyno Cismaan Cabdinuur Xaashi oo naga mudan soo dhoweyn iyo ka badanba.
Dhowaada haddaanu nahay gobolka Sool oo isku duuban noocaanu nahayba, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan iyo hagar la'aan ku soo dhowaada. Waxaanu leenahay hambaliya salaam baan kugu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaantiinba. Assalaamu calaykum.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa abwaankeenna, qoraageenna, filosoofkeenna, saxafigeenna Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah shay oo ah halyey ama shakhsi aad u qiimo badan. Waxaa bulsho aan halyeygeeda baran ba iyo waa hoog. Aad baan maanta ugu faraxsanahay soo dhaweynta aadka qiimaha leh loo sameeyey.
Soo dhaweynay mudane Cismaan Cabdinuur Xaashi, ahna qoraa, abwaan, suxufi. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow magaalada Laascaanood. Annagoo kasoo dhaweyn waxaan leenahay markaa bulshaweynta gobolka Sool, kusoo dhawow abwaan, qoraa, suxufi. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bulshaweyntii kala timi magaalada Hargeysa.
Sida uu isugu soo dubariday ee uga qayb qaatay saxafiga caanka ee Bidhaanshe soo dhoweynta saxafi Cismaan Cabdinuur Xaashi, waana wax la isku leeyahay. Aad baadna ugu wada mahadsantihiin soo dhoweyntiina gobolka Sool.
Raxiim. Maanta waxaan si guud u soo dhoweynaynaa madasharafta kala gedisan ee uu hogaaminayo abwaankeenna, rugcadaageenna, aqoon-yahankeenna, taariikhyahankeenna Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, waa hoygaagii. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa waa inoogu deeqaa isagoo ku eegaya inaynugu mahadnaqno, aynu qirno. Maanta bulshada reer Laascaano mandaqada mid baan leeyahay: haldoorkiina waxa uu qiimeeshaa marka uu dhinto. Beenna maaha, faanna maaha, holka Cismaane. Maanta si guud waxaan u leeyahay, maanta waxaa maalin weyn oo ah, maalin qiimo badan oo ah, qof qalbigeenna ku weyn oo qiimo weyn agteenna ku leh, waa qoraa, waa abwaan, waa suxufi Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo. Waxaan leenahay ku soo dhowo gobolkaagii, waa hoygii murtida, waa hoygii sugaanta.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ciisi iyo sharaf ha idin siiyo, if iyo aakhiraba liibaana. Dhalinyarada ugu horeeya Bidhaanshe iyo saxaafiyiinta kala duwan ee reer Laascaanood dhammaantood, shirkadda Gurmad korontada cadceedda, suxufiyiinta Moosa Sooma, ardada dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha, dhallinyarada, hablaha, abwaanada cakaara, dhammaan baa khiyaarta sharafta badan ee ilaahay ugu horina soo gelbinayey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Weligeena ilaawi mayno maanta taariikhda iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo maamuuska aad nagu qaabishaan. Ciisi iyo sharaf ba Ilaahay idin siiyo. Anigu waxaan ka imi Hargeysa. Hargeysa 3 sannadood baan ka maqnaa. Isbeddel badan baa ku dhacay iyo horumar aad u weyn. Waxaanu kala kulannay waxaanaan erayo ku sharaxi karin oo soo dhoweynaya maamuus iyo sharafa.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.